Julian Alvarez oo Barcelona runta u sheegay, Gabriel Jesus oo lagu ooriyey, Cristiano Ronaldo oo sidoo kale lagu ooriyey, Maxamed Abutrika oo ninkii Duku ah cimaamada ku tuuray, Arsenal inta ciyaarood ee u harsa horyaalka Premier League iyo meesha ay ku ciyaari doonto, Wayne Rooney oo saadaaliyey horyaalka Premier League. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaa ay kugu wareyso, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like noo saarto, sidoo kale aad subscribe noo dhaafto. Waxaa ku socnaa wadada 10,000. Like-ta muhiim waaye, muuqaalka dad badan ay gaarsiinaysaa. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Gunners-ka, inta u dhiman horyaalka Premier League waa shan game waaye. Shanta game marka la gaaro Axadda ama toddobaadka soo socda, Arsenal waxay yacni ku ciyaari doontaa Londonka. Shanta ciyaarood ee hadda ugu dambeysaba yacni waxaa ku ciyaari doontaa Londonka. Yacni London meel ka baxsan ma aadi doonto, oo yacni caasimadda ayay ku ciyaari doontaa, kooxaha caasimadda ka dhisan ayay la ciyaari doontaa. Marka Arsenal ma caawin doontaa in homekeeda ay ku ciyaarto, kadibna yacni ay horyaalka Premier League isla London keento? Arsenal ma caawin doontaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Wixii dhici doona ani ma ogi, adi ma ogid, laakiin waxaa lagu leeyahay Arsenal yacni London meelna uma bixi doonto. Yacni safar Manchester ma aadi doonto, safar yacni isheeg Merseyside ma aadi doonto. Yacni waxay ku ciyaari doontaa caasimadda oo keliya ayay ku ciyaari doontaa. Wayne Rooney oo saadaaliyey horyaalka Premier League. Rooney ma aqaano Manchester City meesha uu kala dagaalsan yahay, laakiin Wayne Rooney wuxuu ku leeyahay lixda match ee Man City u dhiman, match ka mid ah draw ayay gali doontaa. Shanta match ee Arsenal u dhiman dhammaantood way wada badin doontaa. Horyaalka Premier Leaguena 85 dhibcood ayay ku qaadi doontaa kooxda Arsenal, 83 dhibcood ayay la imaan doontaa Man City, ku leeyahay. Ninka Wayne Rooney ahaa ayaa sidaa ku saadaaliyey. Weliba kulanka Man City ay drawga gali doontaa waa kulanka Everton oo kuleeyahay Wayne Rooney, oo Everton ayay draw la gali doontaa, kadibna ciyaaraha inta kale way badin doontaa. Arsenalna shanteeda kulan way badin doontaa. Horyaalka Premier Leaguena sidaas ayaa Arsenal ugu faatixaysan doonta ay kuleeyahay ninkii Rooney ahaa. Alvarez oo runta u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Maalmihii ugu dambeeyey Julian Alvarez ayay doonayaan kooxda Barcelona. Alvarez wuxuu Barcelona u sheegay yacni inay 200 milyan iska diyaariyaan. Sababtuna waxay tahay ninkan yacni Daacishta hoos kasoo riixayso. Waxay leedahay Barcelona hadday ku rabto waa inay 200 milyan yacni miiskaa soo saaraan. Haddaba Barca way ogtahay Daacishta inaysan 200 milyan Barcelona dhiibi karin waqtigaa la joogo. Way og tahay, maadaama dabada ayay kasoo riixayaan Alvarez, maadaama oo favoritekooda uu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona naftirkeed waxaa loo soo bandhigay Rafael Leao oo ka ciyaara horyaalka Serie A, kooxda AC Milan oo ciyaara, garab cajiib ah oo Bortuqiis ah ayaa loo soo bandhigay Barcelona. Weliba waxaa la 45 milyan ilaa 50 milyan lenasiya. Rafael Leao xilli ciyaareedka haddoo dhamaado, xilli ciyaareedka kale haddoo dhamaado, free ku baxaa ninkaas. Intuu AC Milan awalba ayada bijaabi jaabi iska ahayd oo ninkaan free ugu tagi lahaa, Milan hadda waxay doorbidaysaa in gebi ahaanba ninkaas waxay ku heli karto ay ku hesho. Laakiin Barcelona ninkaa Joan Laporta wuu rabaa lagu dhahay. Qaar ka mid ah yacni Barcelona kuwa xilalka ka haayo, ama ha aadaan madax, ama ha aadaan tababarayaasha, ama ha aadaan guddiyaasha, ama ha aadaan kuwa suuq qaabilsan, ayaa isku khilaafsan yacni ninka Rafael Leao ah oo kooxda yacni in la keena kuma qanacsana ayaa laleeyahay. Tan kale, dadka qaar waxay iska soo jareenba ninkan kuma soo baxaayo tacticada Hansi Flick ee horyaalka uu ku ciyaaro oo kale, maadaama ninkan uu yahay yacni nin tallaabo dheereeya ah oo markasta yacni kubadiisa counter attack leh ay tahay. Rafael Leao kubadaha tiki-takada ah kama bixi kara ay leeyihiin. Kubadihiisa waa kubadaha yacni isheeg oo on-touchka ah oo counter attack ah, rogaal celiska ah oo keliya ayuu ninkan kasoo bixi karaa. Marka sidaa awgeed anaga Leao ma rabna oo kale ayaa laleeyahay. Ninkii Bastoni ahaa wax walba way isku dhammaadeen, laakiin Bastoni waa cabqari weyno. Wuxuu ku leeyahay Inter Milan marka hore la heshiiya, yacni kooxdeeda la heshiiya, ani ay la heshiinina. Ciyaartooyda qaar mar hore idin sheegay, ayagaa lala heshiiyaa, shaarka lala gashtaa, kadib kooxdooda lagu diraa. Gabriel Jesus oo ku ooriyeen taageerayaasha kooxda Man City. Ninkan ciyaartii shalay Etihad ka dhacday aad iyo aad ayaa loogu ooriyey, waa lagu qeyliyey. Taageerayaasha waxay dhaheen khiyaanoolaa tahay, waana khiyaantay, khiyaanoolaa tahay. Isaguna wuxuu ugu jawaabay: "War anigu maxaan khiyaanool ku ahay oo sidee idin khiyaanay? War intaa idin joogay afar Premier League idin qaaday, guud ahaan 11 kooba ku guulaystay. War intee idinku khiyaanay? Ani intee idinku khiyaanay? Afar Premier League idin qaadee, ani intee idinku khiyaanay?" Hadda gar waay taageerayaasha Man City oo ani ma hubo ninkaa inuu 11 koob idin qaaday. Adinkaa soo baari karo haddaa inta ila joogtaan. Famous Man City haddaa tahay inta ila joogtid, walaalkaygii soo baar oo commentiga noo soo dhig. Ninkan 11 koob mo idin qaaday oo ninkaa mise waa idin nabooyaa? Wuxuu idin dhahay aniga 11 kooba idin qaaday, war intee idinkugu khiyaanay? Afar Premier League idinka qaaday. War intee laga helaa ciyaartooy noocaas oo kale ah? Calaa taxal ninkii waa gar dhigtay. Cristiano Ronaldo sidoo kale waa lagu ooriyey ciyaar ka dhacday Imaaraadka. Imaaraadka balaayo waaye. Ciyaar ka dhacday Imaaraadka ayaa kooxda Al Nasr waxay la ciyaareysay koox Al Wasl la dhaho oo markaa ka dhisan dalkaasi yacni Imaaraadka, ciyaar Champions League Asia ah. Ronaldo ayay islahaayeen ka xanaajiya.
Kadibna dhaha Messi, Messi, Messi dhaha. Maxaa dhacay? Odayga intuu ka dhaliyey ayuu kadib ku salbareedino, markaasoo dhahay aamusa, halkan anigaa leh, meel kasta anigaa leh, mana jirto cid laygu cabsiin karo, ayuu dhahay Cristiano Ronaldo. Waxaan ahay doon, aniga ayaa meel kasta ka kaabiya oo kale. Ar Ronaldo waaweynka waaye. Ninka Ronaldo isku taagtaaga oo afka ku taaga, walaalkaygu isaa ka khaldan. Intuu gool ka dhaliyo dhammaantood wada aamusiyey. Halkan anigaa ka taliyaa leh, halkan Aasiya anigaa ka taliya, Messi ma joogo oo kale waaye ee aamusay, ani ugu soo dabafeel oo kale. Ar Ronaldo waa kaftamaade. Ronaldo ma kaftamo, ninkii ku dhaho beenoo kuu sheegay. Markaasaa waxaa loo raaciyno garoon kastoo ani aan jooga cid ii cabsiin kartaa habeeraate ma jirto. Maantoo kale 15 sano ka hor, 2011-kii, waxay ku beegan tahay maalinta Cristiano Ronaldo oo gabi ahaanba kala diray kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba Barcelonadii bareemkii ugu fiicnaa ku jirtay, Barcelonadii haysatay Xavi, Iniesta, qadkii dhex ugu fiicnaa Busquets, Messi markaa aad yacni carcar u ahaa haysatay, David Villa haysatay, ciyaartooydii cajiibka ah Barcelonadii wadatay, Pique oo da'yar ah wadatay, oo difaac center back ah oo weliba kubadda gadaal ugu soo bilaabayo, haddaa aragtid ay yaabays, ayaa intuu kala qabtay Ronaldo. Weliba final Copa del Rey madax oo wuxuu ugu shubay alaab saaruuq eh, alaabtii diyaaradda, kadibna koobkii laga qaaday kooxda Barcelona. Maanta ayay ku beegneed maalintaas Cristiano Ronaldo oo 2011-kii ahayd madaxaas oo ka dhaliyey kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Cristiano mar kasta wuxuu ahaa ciyaaryahan kulamada waaweyn ah, mar kastana wuxuu ahaa ciyaaryahan go'aamiya ciyaaraha markay ku adkaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ronaldo waan garanaynaayo, ciyaaraha marka Real Madrid ay u baahan tahay isaga ayaa bixin jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa sababta yani mucalaqiinta iyo wariyayaasha iyo falanqayaasha ay u dhaheen isagu waa hogaamiye, isagu waa kabtan, isagu waa dhaliye, isagu waa go'aamiye, isagu mar kasta waa horjooge, isagu mar kasta waa taliye, isagu waa sarkaalka ciyaarta. Waa sababtay u dhahaan mucalaqiinta kubadda cagta markii ay ciyaaraha tabinayaan, weliba markii ay ka hadlayaan Ronaldo. Ronaldo wuxuu ahaa ciyaaryahan garanaya waqtigiisa markuu joogay qaaradda Yurub, markay noqoto Juventus oo kale, haweenadii cajiibka ahaa ee Ronaldo u bixiyey. Laakiin Juventus ayada aan meesha difaac ku hanino shabaqeeda furnaa, sida Madrid difaacyadeeda ay shub u ahaayeen oo kale maysan ahayn. Ronaldo waxaan ku xasuusanaa saddexdii Champions League ee xilligii Zidane, waxaan ku xasuusanaa xilligii Ancelotti, waxaan ku xasuusanaa 14-kii, 15-kii horyaalka La Liga. Cristiano Ronaldo weli waa 41 jir oo kubadda cagta ciyaaraya. Ugu dambeyn, qaaradda Africa waxay gaartay horumar la taaban karo. Haddaba waxaa lagu leeyahay dalalka Uganda, Kenya, Tanzania ayaa waxaa la keenay aaladda VAR-ka. Haddaba Africa wadamo badana, sida hadda wadamada yani cayiman, sida Morocco oo kale, Senegal oo kale, yacni wadamo yacni ishak oo hadda oo ciyaartooydooda qaaradda Yurub ay ka ciyaaraan, yacni ciyaartooy professional haysto, horyaaladooda oo keliya aaladda VAR-ka laga isticmaalaya. Hadda Masar oo ah xataa wadan horumarsan oo aa ognahay xulkiisa, yacni taariikhda oo ka dhig wadamadii ugu dambeeyey, yacni muddadii ugu dambeysay koobka Africa oo kale, xitaa horyaalkiisa ma laha aaladda VAR-ka ma laha. Marka waxaa lagu leeyahay Uganda, Tanzania iyo sidoo kale Kenya waxaa la keenay aaladda VAR-ka, waxaana la fahansiin doonaa systemka iyo siduu u shaqeeya, maadaama saddexdaasi dal lagu qaban doono Africon 2027, yacni 2027 ayaa lagu qaban doonaa saddexdaas dal koobka qaramada qaaradda Africa. Sidaa awgeed marka hadda diyaargarow adag ayaa meeshaas ka jiro. Arteta waxaa lagu leeyahay wadadii hadda wuxuu soo hayaa Pep Guardiola uu hayay. Haddaba mar uu garoonka dhex fariisto, mar uu garoonka dhex seexdo, iyo mar uu madax intuu qabsado kadibna gadaal gadaal uu ordo, mar uu gadaal gadaal u dhaco, waa tabtii Pep Guardiola lagu yaqaanay. Jaraa'idyada adduunka o dhan waxay qorayaan aabe iyo wiilkiisa, qaar waxay leeyihiin macalin iyo ardaygiisa, qaar waxay leeyihiin yacni arday noqday caasi, ayagoo kala jeeda ninkii Arteta ah oo weliba u helinaya Pep Guardiola. Qaarna waxay aaminsan yihiin gabi ahaan in ay horyaalka Arsenal yacni laga faramaroojin karo oo markaa Manchester City ay qaadi doonaan. Wax walba oo kubadda cagta ku saabsanaa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada qiimaha badan, habeen wanaagsan. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad ilaa dhamaadka nala joogtayna, yacni ha ilaawin in aad ficil samayso, taa oo la micno ah subscribe-ta dhig, kadibna like-ta dhaaf. Asxaabtaada hadday macquul tahayna usii share garee. Mahadsanid.